Ciidanka amar baan siinay. Amarka aan ciidanka siinay meel madow maana kula hadal ciidanka, meel madow maana ka amrin ciidanka oo geed hoostiya. Ciidanka awaamirta aan bulshada siinay inay hubka sharci darrada aan qabanayno oo ciidanku qaadayo ayaan ciidanka siinay. Bulshada awaamirtii marka aan bixinay ee 1000 jeeroo hore aan ka hadalnay unbaana maantana ka hadlaya. Maanta wax cusub oon ka hadlaya ma jiro. Waxaan sheegnay hadda ka hor in bulshadu hubka sharci darrada iska dhigto. Amarra aan siinay ciidankii hubka sharci darrada inuu qaadayo, ciidankiina waana marro waxaan nidhi howlgal qaada. Tusaale, ciidanku howlgalka marka ciidanku uu samaynayo ee awaamirta ay qabaan ay tahay in ciidanku hubka sharci darrada qaadayo. Sidaa ay tahay dadaal badan baan samaynaa, u sheegnaa in ayna.
Soo dhawaada ay khiyaaray meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Mustafa Cagjar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida, oo qaadaya tallaabo culus oo xilka qaadis isku shaandhayn qaadaya. Madaxweynaha ayaa markuu hadda Addis Ababa ka soo laabto kulanka hadda uu la qaadanayo madaxyaweynta BB da ama kulanka ka furmay Addis Ababa ee u dhexeeya madaxda xilka haya iyo guud ahaanba xubnaha muhiimka ah iyo qiimaynta guud ee xisbiga ee ka bilaabatay magaalada Addis Ababa, caasimadda dalka Itoobiya, wuxuu qaadi doonaa tallaabo culus. Waxaa lagu wargeliyaa maayarada gobollada, ismaamul magaalooyinka, golaha wasiirada dhammaan inay beddel yihiin intooda badan. Maayarka magaalada Jigjiga ayaa naloo xaqiijiyey, waa ninkii aan u bixiyey Sibra Dheere, inuu gebi ahaanba uu meesha bannayn doono. Maayarkii lagu bedeli lahaana uu miiska saaran yahay in lagu wargeliyey. Sibra Dheere inkastoo magaalada waxyaabo badan ka qabtay xagga qurxinteeda, haddana waa nin qabyaaladeed, waa nin qabyaaladaysan, waa nin dhinac ka raran, waa nin gacan dhaafaya dowladdii uu ka midka ahaa, isaga oo qabiil dabada la gelaya. Laakiin waxaa Ilaahay mahadiya in waraaqdiisii la qoray xilka qaadista waa maayarkii magaalada Jigjiga, uuna gebi ahaanba uu daynayo reer Jigjiga, Sibra Dheeroo dambana inuuna reer Jigjiga hor iman doonin. Sidoo kale gebi ahaan 11-kii gobol ee hore maayaradoodii ayaa baxaya. 11 cusub ayaa telefoonno loo diray oo lagu wargeliyey inay isu diyaariyaan kursigaasi, maadaama xisbigu uu codsaday in laga tallaabo qaado maayaradaasi. Xisbiga guud baa soo codsaday. Sidoo kale golaha wasiirada ayaa iyaguna intooda badan bannayn doona boosaska. Kollay miskiin baa miska la fulalay Soomaalidu dhahdaa, ragga ugu awoodda jilicsan unbaa meesha dhaafi doona, inkastoo la leeyahay madaxyaweynta deegaanka oo Xuseen Qaasim ugu horreeya way bixi doonaan, oo waa cadaadis heer federaal laga soo saaraya madaxweynaha inuu bedelo raggan meesha iska degay ee dadka dhibaateeyey. Haddana waan arki doonaa, kolley waanu joognaa, wax yar baa ka dhiman wakhtiga. Sidoo kale dagaalka Oromada iyo Soomaalida u dhexeeya ayaa ku fiday meelo hor leh, iyo Oromadii oo seefta galka kala baxday, Oromadii oo seefta galka kala baxday, jamhaddii oo loo taagla' iyo shacabkii Oromada oon indhaba saari karin qof Soomaaliya. Oromadii oo ilaa social media ka soo fakatay ayaa waxay wacad ku maraysaa inay Soomaalidu mar kabaha afka ku soo qaadan doonaan, jidadka dhanna ay xidhi doonaan, ay u maraan Addis Ababa, Harar iyo meel walba ay u maraan, ama goobaha caafimaadka ee Oromada iyo dhulka Itoobiya sare ay u aadaan, inay goyn ay istaagi doonaan oy gaadiidka kala degi doonaan. Soomaaliya isilaaliya. Mustafa Cagjar ayaa inii colaadgeliyey Oromo. Haddii dagaal wax lagu qaadi, Canfar baa dhul naga haysata, Canfar baa afar degma naga haysata, xoogna nagaga haysata, aynu ka qaadanno. Oromana waxaan leenahay war dariska aan ilaalino. Waadna taqaanaan, Soomaali baa nala dhahaa, gabbal idiin dhicin maayo haddaan igu soo duulo, dhulkiinoo dhan baad ka qaxaysaan.
Barnaamij sii sheergalay, meel fogna gaadhsiiya khiyaar. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaynu ku faaqidaynaa barnaamijkeenna. Aynu u gudagalno. Waxaa bilaabatay tallaabo culus, isku shaandhayn, xilka qaadis, eris iyo waxyaabo waaweyn ayaa deegaanka Soomaalida ka bilowday. Madaxweyne Mustafe ayaa lagu wargeliyey inuu isbeddel sal iyo baar ah oo deegaanka uu sameeyo, loona baahan yahay nidaam cusub oo hor leh. Mustafe dadka uu sida tooska u wargeliyey ayaa rabaa halka inaan kasii sheego. Maayarada waxaa ugu horreeya ragga la wargeliyey ee beddelkooda iyo ciddii lagu bedeli lahaaba miiska saaran tahay Maayar Sibra Dheere. Waa ninka xukuma magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Maayarka Jigjiga, ninkaasi magaalada horumarinteeda wax badan buu ka qabtay, laakiin dhalinyarada aan la sheekaystay ee Jigjiga jooga waxay sheegeen inuu nin qabyaaladu ay madax martay yahay, inuu yahay nin maaragtaayay qabyaalad ku shaqeeya, isuna arka nin magaalada isagu boqortooye ahaan u leh, laakiin aan u arkin inuu caasimad maayarkeed yahay. Bulsho weynta Soomaaliyeed caasimadda ku noola uu wada cadaalad faro uu taasi ku fashilmay. Sibra Dheere dadka ay seeftu qaaday buu ka mid yahay ee qoraalkiisiina loo shaaciyo, loogu diray WhatsAppkiisa, loogu diray iyo meelaha baraha bulshada ka isticmaalo, laguna wargeliyey inuu isu diyaariyo xil wareejin, wuuna magacaaban yahay ninka bedeli doona Sibra Dheere. Maalmo kadibna waad arki doontaan isagoo lagu dhawaaqay, laakiin Sibra Dheere wuu haystaa waraaqdii xilka qaadista. Ku bishaaraysta dhalinyarada reer Jigjiga ee Sibra Dheere uu dhibaateeyey. Ninkaasi qabyaaladu madax martay waa idin daayey, wuuna xilkiisii saasuu ku dhammaystay. Sidoo kale maayarada 11-ka gobol ayagana waa bedel, sidaan xogta ku arag ku maqalay ama naloogu sheegay, dhammaan bedel waay. Xubnahaasi meesha way bannaynayaan. Waxaa la magacaabi doonaa maayaro cusub iyo guddoomiyaal hor leh oo gobollada dowlad deegaanka Soomaalida yeelan, maadaama afartii gobol ee dambe ayna yeelan doonin, ayna guddoomiyaal ee maayaro lahayn. Kuwii horaa la bedelayaa, kuwa cusubna waa la keenayaa. Deegaankuna wuxuu yeelanayaa nidaam cusub oo hor leh. Ma laga yaabaa maadaama qiimaynta heerkaasi ay dhacayso golaha wasiirada rag waxaa jira isu arka boqortooyo iyo inay meeshan aabbayowgad ka soo gaadheen, sida Xuseen Qaasim oo kale. Tallaabo in laga qaaday u badan tahay sidaan xogta ku aragnay. Waxaa la leeyahay rag badan oo hadda isu arka inay awood ay ku joogaan meesha ayaa xisbigu uu ka tallaabo qaadayaa, waana miduna Mustafa waxba ka qaban karin. Haddii Xuseen Qaasim ay dowladda federaalku go'aamisay in xilka laga qaado, lagana dhex saara nidaamka BB da, uuna musuq iyo lagu soo eedeeyo eex iyo beegsi gaar ah, Cagjar waxba kuuma qaban karo Xuseen Qaasimow. Mustafa Cagjar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida, wax alla wuxuu kuu qaban karo ma leh, wax alla wuxuu kuu qaban karo ma leh. Wax yar baana ka dhiman, waan arki doonaa. Qiimeyn adag ayaa ka socota magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, waana midda lagu gorfaynaya xilka qaadista guud ee ka dhacaysa deegaanada, gaar ahaan midda deegaanka Soomaalida si weyn u haysa. Goobtaana Mustafa laftiisa ayaa lagu qiimeynaya. Sidoo kale dagaalka Oromada iyo Soomaalida waa uu sii cuslaaday, wuuna khadhaadhaaday, ilaa social media iyuu gaadhay. Qolyihii Oromada waxay ku handadayaan inay beegsan doonaan Soomaalida, inay waddooyinka ay istaagi doonaan, kalena degi doonaan baabuurta, soona noqon doono dagaalkii Soomaalida iyo Oromada inuu soo laaban doono ayay ku hanjabayaan. Waad ogeydeen ciidanka deegaanku si adag bay dhirbaxo adag ugu dhufteen xoogagii raamaleydii Oromo Liberation Front ee dhanka Hararida iyo ka soo gashay gobolka City iyo dhankan ayadana Faafan iyo deegaano Daawo ka mid ah soo gashay. Ciidanka deegaanku waa kay tallaabada culus ka qaadeen, maxaabiis badanna waa laga hayaa. Haddana weli waxay isu diyaarinayaan weerar rogaal celis oo dhul hor lagu qabsadaan Oromadu. Xaalku waa uu adag yahay, marba marka ka dambeeyana waa uu kasii daraya, laakiin waxay Oromo wacad ku martay inuu dagaalku intaa keliya ku ekaanaynin, meelo fogfog laysla gaari doono.
Ayaguna ay aargoosan doonaan. Dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa inay si weyn isu ilaaliyaan, si weyn isha ugu hayaan waxyaabaha dhacaya, waddooyinkaana ayna aada u isticmaalin. Sii sheergalaya barnaamijka. Intaan barnaamijka kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa ay nabadgelyo.